Taqaanaa hooyadaadii dhilada ahayd was.
Ilaahay baan ku dhaartay, Yaasiinow, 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 ninkaa waxaan isbaranay.
Sidana hooyaday baa daarooda, hooyadaadii dhilada ahayd Was anaga hadda kula de.
Ida. Waa dhegayso, dhegayso. Waan Yaasiinow, waad mahadsantay. Inankaa waxaan isbaranay waa arabkowdhe, waa bahalkuu cabbaa oo dishooday qabriga iyo xashadii.
Hidda dhowr baa.
Waxaan isbaranay, maya, waxaan isbaranay anigoo ah guddoomiyaha tagsiilayda Stockholm oo intay Isaaqi ka baqeen inay madax ka noqdaan jaaliyadda, 600 oo nin baa nahay, ayaan idhi magaalo kale aan ka soo guuray, ayaan idhi, war waxaan idin weydiiyey, miyaynaan tagaasi lahayn? Maya, waan leenahay. Oo heedhaha inagoo intaasoo tagsi leh, nimankani markay isdooranayaan ee 4.5 ay wax ku qaybsanayaan Soomaalidani, sidii ka dhacaysay waddanka dee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay kala qaybsanayaan Hawiye iyo Daarood, ee dabadeedna qasnajigana la siinayo Digil iyo Mirifle. War idinku Isaaq iyo Gadabiirsi iyo intii kalaan tashkiiliyey maydaan dad ahayn? Maad dhex gashaan? Waa walaalihiine. Waryaa, waryaa, anagu walaweynta ma dhex galayno. Waa waliyo biliyo tolle shirkii oo laga buuxo hoolkii 200 oo nin ayaan mikrofoonkii farta taagay. Dee nin macallin oo Soomaali badan waxbarayo way wada garanayaan oo dee caana baan ahaa. Alla samafalaha soo loo dhiibo. Waxaan ku yidhi baktiya tiifiyadan waa la baktiyey. Kelmad quraani waxaan ku yidhi, waryaareen, baasaboorkayga maan la soo baxa? Sow citizen ma sito? Haa. Oo European oo Swedish haa. Idinkuna maxaad seetaan? Swedish. Waaye ma halkan markaan inagoo Sweden joogna markaad four point quuq waxay noogu qaybisaan, miyaananu anagu idinla lahayn wax? Intaas oo tagsi baanu leenahay, nin walba intaasoo tagsi buu leeyahay. Sabab xataa darawalama nihin? Noo sheega. Iska furta kamaradihiinoo isku wada gaadhigiinaan ku idhi u dhiiba qasnajiga. Sidaa iminka ay Xamar tahay uun ka dhigta. Waanad mahadsantihiin. Dee qaar hore waa idinka yaacayne, annaguna waan idinka tegaynaa meesha. Sidaa adoo aan u baxay gurigayga anoo jooga ayaa guddoomiyaha lay doorta. Been kuu sheegi maayo, raggana waa inaad iska dhicisaa. Dabadeedna anoo guddoomiyaha tagsiilayda ah ayaa ninkani makhaayad yaroon iman jirnay wuu iman jiray isaguna. Dadka u liituu ahaa, heeryada iyo dharkuu xidhayay madaxa ku kacaya. Waa dee qofku mar hadduu daraagiska iyo balaayada iyo jaad waxaa ku xidhayay, waa ee aanu shaqayna uu caydh qaato, waa shaarmadoobe. Bal kaasaa doonaya imika intuu halkaas soo fulay inay gula dhuuqo. Ka waran? Maalin dhaweyd baanu qol ugu galay isagoo leh waanu naqaano guddoomiyihii tagsiilada Stockholm. Ma 600 oo nin walaal oo Soomaali oo dhanna ninka maamulayay ma ciyaarba? Intaas oo magaalada soo galo, magaalo aanan guddoomiye ka soocan Soomaalidaasi ma jirto. Soomaali aanan waxbarin iyo Soomaali aanan ku soo tabcin ma jiro oo aanan shaqo geyn. Ilaahay wataa maanta cawalnaqii, cawalnaqii waa kaa. Hal jasaa'ul ixsaan, Ilaahay muxuu yidhi? Suurat Arraxmaan bay ku jirtaa: hal jasaa'u lixsaan ila alixsaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Marka waxaanaan halkan u raaxaysanayaa, waxaan anigoo iminka nin Sacad Muuse oo Muuse oo ibna xaaraana oo ehlu naari halkaa maanta ma iman karo oo godob buu ku jiraa. Aniguna haddaan biyo u baahdo waa kaeg telefoonkaasumaan soo qabsanaya, halow, waa lee adeegayaa baan kuuri, waa adiga arkaya. Yaa halkeen joogaa? Waa Garoowe, waa meeshay lahaayeen Maxamuud Saleebaan Tolaaye Puntland kuwaasa. Bal Ilaah baan kugu dhaariye ee til kale ayaa
Heesti ku baxayn, heesti baa ku baxaysa waa inoo garowiyo gowrac soo qabo garaadada Muuse.
Annaga aaba wax maalo baate. Waxay ii baxaysaa ka raystay magaaladii ninayo ilbaxay. Heestii muxuu ahaa kiyaray Nimcan Hilaac?
Bukaanadii
Ladii baraarugay oo ilbaxay.
Markan waxaa leedahay fadlan xabsigii waad ka baxday.
Jeelkii waa ka baxay, jeelkii.
Gabani.
Alxamdulilah, ilaah waa mahadda, ilaah waa mahadda.
السلام عليكم، سلام سلام عليكم، سلام عليكم.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Wareedhow Yaasiin iyo ninkan yaa Samafale waa idin salaamaya. Yaasiin waa kuwa ninkan yaa Samafalow niyow, waa in badan baa ku daawadaa. Anugu nin reer Khaatumaa baan ahay. Maadaama aad maanta Garoowe joogto, dadka inta cuqdada ku jirto, cuqdadu say uga baxdo, intaad tagto geedkii yoocada ahaayee ee loo la aaminay
Kuma soo kaadiba, kuma kaadiba, Ilaahay bay.
Maya, maya, ha ku kaajin, ha ku kaajin, maya, ha ku kaajin. Waxa weeye, maya, maya.
Waraabti naagtii Queen Elizabeth baa ku kaadiday.
Hay, sug,
Baa ku kaadiday, isaguna waa inuu ku kaadiyo.
Maya.
Udaa, udaa, udaa.
Isagoo Waxaa Waxaa tustaa geedkan uusan geed Ingiriis ahayn, geed Soomaaliyeed inuu yahay.
Udaa.
Sacad Muuse inaan laga xigin, Isaaq inaan laga xigin, dhulku dhul Soomaaliyeed yahay. Maabkan Ingiriisku samaystay iyo qafilkan iyo furahan uu qaatay inaad jebiso oo aad isku soo sawirto, aad tidhaahdo geedkii yoocadu waa kan. Aad baana kuu salaamaya oo ku hambalyeynaya. Cid kugu haysataa ma jirto. Geedku adaaba iskale, adaaba iskale.
Waa tegayaa. Waa tegayaa.
Adaa iskale.
Berri markaan soo rawaxo ayaan toos u tegayaa baan ku yidhi, yaan odhanayaa, ayaan tegayaa, markaasaan ku soo sawiraya. Horta waaba arrinkaasi, waaba feker baad igu soo kordhisaba. Waa kan Ingiriisku halkuu ina siiyaan leeyahay, waa kan soo Ingiriisnama siin yaala dee, markaa ma idinka ahaa?
Marin Ingiriisi nama siina, Queen Elizabeth baa ku kaadiday, adna kusoo kaadi. Meeshii lagu wada kaadiyey wey, meel lagu kaadiyey wey iyo cadow waa lagu kaadiyey. Wallahi wallahi, micid baan haystay, meeshu waa meel cidla abe. War meesha inaad Queen Elizabeth baa waxa la yidhi dee xarxariiqday hooyadeed, Allah qabriga lagu cadaabaya caaw. Ilaahay waa ogyahay, wallaahi waa anigaa dhaartay, muslim baan ahay. Queen Elizabeth sida caawa loo cadaabayo Ilaah baa iga sarreeya. Qabri bay saa ugu jirtaa, saasaa loo gogoynaya.
Walaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku odhan lahaa tag mid baa wuxuu ku soo qorayaa ma tegi, ma tegi karo.
Waa raacsanay garaad, waa sax, kelmad aad u cajiibaa tiri horta kowdhe.
Yacniga waxa fikraddan
Geedka maaragtay naftiisa weliba Allah Dhulbaanta iyo Majeerteenkuba intay tagaan geedka inay adigaba geedka ku siiyaan, geedka adigu deg, guri ka dhiso.
Aad oo weyn.
Niyo ma yidhaahdaa geedkan? Maya, qaar baan kaxaynaya, waxaan leeyahay geedkani siiya, geedkani siiya. Marka ha yidhaahdaan samafalaanu siinay.
War maya Macallin, ukaadi.
Horta niyow geedkan ninka la samafalow, geedkan
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Geedkan horta waxaan u aqaano, horta geedkan sidaan u aqaano, inta jeere aan tagay ee hoos fadhiistay ee shax ku ciyaaray, wallaahi walaa cadad walaa xisaab. Halkaa waxaa ka xiga Togo Bixin, dhinacana waxaa ka xigta buurta Rabaable iyo Ligle, xaggaas kalena dooxadaas aada meesha la yidhahdo Taleex baa ka xigta, halkana buur yaroo Garoowe hadda dee ay dhaaftay baa ka xigta moogta. Marka geedkan yacni waxa weeye waa wax la sameeyey, ii sheeg wax la yidhahda, ii sheeg, waxyaalaha shirkigaabuu ka mid yahay moogtahay. Yacniga feega haddaad aaminto moogtahay, Ingiriis baa waxaan sameeyey, Soomaali kala qoqobay, qabyaalad iyo cuqaal u sameeyey.
Laakiin Cali Dhuuxow, Cali Dhuuxow, shalayto nin mas-uul oo isida ayaa kontaroolkii dee waatan la fogeeyey Garoowe. Kontaroolkii markaanu taaganahay marka loo baxayo Laascaanood ee birtana laga qaadayey ayuu igu yidhi: "Yoocadii ma garanaysaa samafalow? Hee, waa tan." Marka bannaan yaroo xaggaa ka xigaabuu itusay baa ee kontaroolka. Sow sax maaha?
Ha, way dhaaftay hadda Garowe, way dhaaftay dee, magaaladu way dhaaftay, laakiin dee waxa yoocadan eeg, yoocadan eeg, nebina ma samayn, Ilaahayna waxa weeye geedkan geed caadi uu ka dhigay.
Way dhaaftay,
Dad inaga isku keen dilay, dad inaga ina kana kala qoqobay oo ina kala dilaya baa sameeyey.
Cali Dhuuxow.
Marka haa.
De imika halka aan naga geynina ee geedku waa geed Soomaaliyeed, meeshuuna ka baxay, waxba aynaan ku warwareegi meelahaas. Mawduucan kale sharaf kale ee weyne qiimaha leh ee ayna wadnay ee fikirada wata ee Yaasiin iyo madashiisu maanta ay caan ku noqdeen, anigoo salaamaya macallinkeenna weyn iyo daraawiishta meesha ku jirtaba, waxaan rabaa inaan bogaadiyo kow gidaarka laga soo wada booday intii wax garanaysay ay ka soo booday ee Yaasiin iyo macallinkeenna mujaahidka ay ka soo boodeenoo dee ay baryahana wixii dhacayay aad arkayseen 18.
Daahirow, Daahirow.
Lagu soo
Daahirow, halkana, Daahirow, halkan aan jooga ma garanaysaa? Hargeysaan joogaaye, ma sadaqaysa?
Wallaahi waa la yaabee, laakiin yaanay naga kaa dilin doqmo, yaanay naga kaa dilinaysa, ilaali waa maasha Allah inta.
War waa Garoowe, war waa Garoowe, Garoowaan joogaa, Garoowe.
Ma waxaanan yaabinba, ma waxaanan yaabinba.
Waa Garoowe.
Macallin markaa waxaan doonayaa fikirkaa ninkaa darwiishka ay soo jeediyey ee haddii Ilaahay kuu roon yahay weliba ka cortay madasha Mujaahid Yaasiin, waxaan doonayaa in aad horta geedka yoocada waa siduu u yiriya tagto berri, weliba kelmadahan adeer aan ku faraya aad tiraahdo geedkii yoocadee la sheegsheegaya Soomaaliyeed horta waan joogaa aniga oo Sacad Muuse ah.
No, geedka gooyaba hooyadii baa la wasay geedkan. War geedkan nagaba jara inaadee wax horta muxuu ahaa eeg eeg
Yaasiinow, mid un
Inaadee geedkan jaraba oni horta ma jartee ka Dhulbahantan ma xanuunsan yihiin geedkan?
Yaasiinow,
Hooyadii baa la wasaay. Muxuu horta geedkan ahaa? Queen Elizabeth weeye.
Yaasiinow, habartii waa saad u sheegtay, horta waa la cadaabaya, Ilaahay ha u kordhiyey.
Geedkan reer beereedka baanu siinaynaa nimankaas habar awaloo beeraha yaqaan maaragtay.
Adeer, kelmadda aan kusoo xiro.
Waar anaa laysiinaya, anaaba laysiinaya berritiisa.
Waan jaraya wallahi, anigu haddaan tago waan jaray, waxaan dhahay nooca habeen geliya.
Adeer, kelmadda aan kusoo xiro.
Ku soco, ku soco.
Leeyahay kelmadda ugu dambaysa.
Ku soco.
Macallinow, geedkaa berri tag. Rag baa yidhi ku kaadi. Waxba dee iyadoo lagu jeedo ma kaadin karto, nin dhaqan iyo diin lahaa tahay ee waxaad samaysaa laamihiisa qabo. Waxaad tidhahdaa anigoo Isaaq ah oo dhalad ahoo Soomaali ah baa geedkii jooga, Isaaqnimo iyo habar awalnimona waxaan ugu iman karaa uun Soomaalinimadayda iyo midnimadayda iyo diintayda iyo dhaqankayga iyo garashadayda Soomaalinimo. Ingiriisna namuusin, geed Soomaali ka gaarana ma aha. Waa ikaa, waa anigaa jooga Soomaalinimo. Kelmaddaa dheh biri intaad tagto, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Waa hadduu xusuusanaya, ma waxba xusuusanaya, waa waalan yahay.
Maxaa dhacay?
Intaa ma xusuusanaysaa inaad dhahaysaba hadday
Horta Yaasiinow, risiqiisa wasaatay, risiqiisa wasaan kuu bixinaya. Waxaan ku yidhi ii kaadi.
Geedka meesha yaalla horta meesha ma dhagax baa yaalla mise geed?
Ii kaadi. Fardafuulow.
Horta Fardafuulo suga.
Fardafuulow, ii kaadi, waxaan ku yidhi Eeg.
Fardafuulo, meesha ma geed baa yaalla mise dhagax?
Dhegeyso.
Abtiga waxaan la yaabay mataqaanaa.
War geedkan gooya, geedkan Queen Elizabeth baan ku xusuusanaaba jaraba.
Yaasiinow, Yaasiinow, ma maqla saabti? Geedkan dhuxul baa ka dhigaynaa, nimanka Warsangeli u diraynaa kowdhi gebigiisa dhuxul baa ka dhigaya.
War ha gubeen, ha gubeen. Maalin dhowta waxaan maqlayay boqor buur madow geliisay gubeen inanka Allah.
Ma runbaa waxaas? Horta waan maqlee.
Horsegalku maxay dahay? Maalin dhowta badii bay bad dee dhahay way gubayna. War badda ha gubine, ma bad baa gubataa? Kibriidkii
Adeer, iska daa geedkan, adeer, geedkan.
Kibriidkii baa ka dhamaaday.
Waan dhuxulaynayaa gebigiisaba.
Yaasiinow, horta waxaan ku yidhi maalintii aynu wada baxno, tigidhkaaga anaa qaba.
War anigu dee Daarood iyo Harti isku aamini maayo, Ilaah baa caadilay.
Iraac.
Anigu dee isku aamini maayo warmada waalantan iyo war xabad baa cirka ku maqan, xabad cirka ku maqan ba ku dhacaysa, wax ku dhahay ido bala ku cayaadhe, bala ku cayaadhe, waad dhimatay.
Wax waalo wax waalo weeye.
War maanaa doonaya inaan ku baktiyo.
Ninka waxaan hadlay, waxaan ku
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhow habar yar, soo dhow, soo dhow qaad.
Ninka wallahi
Samafale dhammaantiin, inta kor saaran, inta hoos
maayu yiri ma
War habar yartii.
Xorriya, waan ku salaamay, waan ku salaamay, soo dhawow.
Soo dhow habar yar, soo dhow.
Inanta hadasho daaya, inanta u daaya.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah, aada waa mahadsantihiin, Ilaah khayr badan hayna siiyo. Maasha Allah, Samafale, mar dhaweyd baan kaa arkay Darwiish TV pageka TikTokaagana waan arkay inaa Garowe joogto, waan la socday. Marka in yar ka horba waxaan kaa arkay.
Arrintii bay soo garaaceen habaryartay.
Dadku Og inaa hadlayso.
Ha, way soo garaacayaan.
Waa la soo hadlay, waa la soo hadlay, sug sug sug, ha dhamaysta.
Iska dhib male, waan ku sugaynaa.
Xaasidin weeye, iyagoo og inaa hadlaysid baa lagu soo wacaya intaa yar maba hadlabe.
Mudgal abti, mudgal adna mudugow, mudugaawi iyo mudgal, mudugaawi buu la baxay intuu wax kale la bixi lahaa muu la baxo majeertaawi leelkasaawi.
Hadda waa caadi soo maha codkaygu qof xaasidaya soo
Yaasiinow, majeerteen ma qaadi kara dee.
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, haa.
Ku soco.
Inantii way dawaqiyeen, telefoon bay ku dawaqiyeen.
Wareer kuwaas kuwaas daawanaya oo ku ciyaaraye.
Gabadha daaye, war gabadha daaye. Sanfarow macallin. Macallin, waxaan rabaa
Inaadeer, ilaah baan idinku dhaariyey, caawa Muuse Biixi, caawa ilmaadeerayaal Muuse Biixiyoonu ilmaadeernahay, laba ninoo Sacad Muusaana.
See dareemaya?
Inuu Muusena ehlu naar noqday oo uu ciilqaba yahay oo maanta aanu iman karin. Aniguna anigoo nin Sacad Muuse oo inadeerkiya aan maanta gobtii uu nooga dhigayey cadowga nooga dhigayey aan walaal Ilaah baan kugu dhaariyay caawa saa u raaxaysanayo. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay bal.
Samafalow, 18-ka May maxaa?
Maasha Allah, iga raali noqdaa. Haye bay igu tiri habar, ciyaarta iga daawan ku baryayaa, maba hadle eh, halka maraan hadlay kugu soo babanaya dadku. Ilmaada riyaal waa ina salaamaya dhammaantiin, maasha Allah. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa saa meeshan ugu midoodeen, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Soomaali mideeyo baan Ilaahay ka baryaynaa, inuuna duceeyo ducada Daahir walaalo Inoo duceeya, Ilaahay ducada inoo aqbalayaa ama balaayo nagaga celinaya, waana lanoo aqbali doonaa.
Aamin, aamin.
Aad baan inigu farxay, maasha Allah. Walaal Samafalow, kulligin waa iniisoo wada karinayna salaamo. Talabaada usoo koray waxaa weeye inaad Daahir Galmud mar dhaweyd baan ka arkay Darwiish TV programka geysay wadankii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waan ku hambalyeynaya walaalo.
Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, Ilaahay annagana ha naga dhigo kuwa maaragtay wanaaga ku dayda, maaragtay wax fiican kula noqda. Aad baan ugu farxay, waayo wax maaragtay baa jira walaal, adoo niyadda ku haya wixii yacnihii waxaad niyadda ku haysay baad arkaysaa. Baryahan dambe way dhacdaa. Waxaad niyadda waxaan ku hayay yacnihii dalkii in laga wacyigeliyo, maaragtay baabuurta xoog u soconaysaa, suunkanayna xidhanaynin oo ka soconayaan, maaragtay gaariyaasha ay xawliga iskaga wadayaan, limid lahayn wadooyinka.
Suunka,
Yacnihii wallahi aadan kuugu farxay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad ka midho dhalisid, Ilaahay idinkii ka gees ka gees Soomaaliya inaad ka midho dhalisid baan ka baryayaa walaalo.
Mahadsanid walaal, mahadsanid. Baaraka Allah
Laaskii baan hadda ka imi walaalo, insha Allah waanu kugu soo dhaweynaynaa. Aan laaska waan joogay, inaad sabri crosska noo samaysid baan rabaa, booliiska wacyigelisid, bulshada sidoo kale aa wacyigelisid, oo maaragtay booliis markuu meel ku socdo uu degdegayo inay ka leexdaan bajaajyada, baabuurta ay ka leexdaan. Weli taa lama baranin.
Iyo ambalaastaba, iyo ambalaasta iyo booliska iyo dedemiska, saddexdaaba waa laga weecanaya.
Adaa ku darsanaya intaa haa. Iyo booliiskuna markuuna shaqo haynin inuuna xoog u socon, isaguna inuuna xoog iska soconin markuuna shaqo haynin. Markuu shaqo hayo xoog u socdo, uu beelka shito, maaragtay gambaleelka shito, qayladana shito, inuu maaragtay uu markaa uun xoog u socdo. Yacnihii wacyigelin badan iyo waxqabadka aad wadid, Ilaahay idankii waad ku guuleysanaysaa. Ducadayadana way kula garab socotaa iyo taageeradaba walaalo.
Allah
Aad baan kuu salaamaya, waan ku faraxsanahay dalka hooyo, dalkaaga hooyo kusoo dhawow, nabad ku joog, nabad noogu soo noqo.
Allah yacis.
Dhammaantiin guulaystaa. Asalaamu calaykum.
Allah yacisag walaashay, Allah ha ku barakeeyo xorriyo. Weliba waxaan kuu raacinayaa, maadaama aan halkan joogo imika shalay iyo maanta oo keliya, baraayii saddexa, waxaan ka fadhiyi kari lahay ee Khaatumo. Maxaa garaad soo hadlaya, oo maxaa dhalinyaradii qalasyadii xabadda ridayay soo hadlaya, oo maxaa ummadii la soo hadlaya, Samafalo goormaa soo dhaqaaqaysa? Waxaan ku qancin kari lahay, war bal horta halkan aan ka markaan xaggan dhammeeyo ayaan imanaya. Weliba inta u badan waxaan doonayaa inaan Khaatumo at least 15 beri baan ugu talagalay inaan iyada joogo, ilaa Tareexo family iga degany baan booqanayaa. Faraskaa aan 10 jeer arko, haddaanan ka duulin inaan fuulaan doonaya.
War faras War faras haynuu kornay, lo kor balaayo kugu dhac.
Marka Ilaahay waxaan ka baray. Waan anu habar jeclaanay, adigu dadkii xadaaradda laabanay, habar walbaanay, waan aqaanaa sida looga degiyo, sida loo fuulo.
Maalin dhaweed Yaasiin iyo Samafalow hal kelmaan caawin iyo dadka meeshan joogo kelmad baan u sheegayaa. Maalin dhaweed baan Etoobiya tegey.
Mahadsanid walaal Xorriyo, aad baad u mahadsantay inantaa. Waxaan leeyahay Allah ha barakeeyo, maasha Allah.
Idinkuna waa mahadsantihiin madare, waan isii salaamayaa.
Haye walaal, haye, baaraka Allah fiik.
Iyo haba qaali, mahadsan, Ilaahay ka haba qaali.
Calaykum.
Og salaamay. Maalin dhaweed Etoobiya maalin dhaweed joogay kowdhe. Arsamaan joogay. Marka wiilashii xagga kusoo dhaawacmay labada garba, waxaa Addis Ababa la isugu keenay, hal isbitaal baa la wada geeyey bogta. Isbitaalka bay isku barteen iyagoo dhaawacan oo luga jajaban oo meelo adag ku jira. Kadib waxaa dhacay wiilashii mid baa waxaa ku jira qaraabadayda. Wiilkii baa ii yimi, markuu magaalada igu yimi aan wada joognay sheekaysan. Markaas wuxuu yidhi qada waxaan rabaa inaan israacin meel aadna arrin. Markaas wuxuu yidhi hebel baa isbitaal ku jiro, qada aan u geyn halkan, qada meel buu igala qadayay, qada aan u qaadno, waa qaadnay qadadii. Marka qofka isbitaal kula jiro qof waxaan moodayay kalo dee hartigii dhaawacmay baan moodayay. Nin Isaaq, wiil Isaaq ay xabsiga isku barteen wey, waxay isku barteen isbitaalka oo dhinaca Somaliland buu ka soo dhaawacmay. Waa wiil Habar Yoonis.
Wallaahi waxaan waa gunnimo walaalkay Samafale, wallaahi waqtiga u tahay
Su-aasha ka yaa waxa weeye.
Waraabti Samafale waqtiga u tahay mataqaanaa? Aniga waa tobankiiyo barkii, isaga hadda waxay u tahay waqti dambe niyo maanta oo dhanna dee ma jartay iyo
Su-aasha
Berrina waan ka lahayaa, berrina waan ka lahayaa wallaahi. Allah idin barakeeyo, waan sii degaya.
aynu iska fasaxna Samafaladaynu hadal, qolku waa inoo furnaanaya.
Waa fasaxayna abta, su-aasha kaliya rabaa su-aasha.
Walaal. Saacadda wallaahi waa xilli dambe, waa runtii. Aniguna berri waa lay qaadayaa, waa nima subaxaa la imanaya, waa lay qaadayaa. Dee nin hawl ku jiraanay. War Allah idin barakeeyo.
Su-aasha Samafalow, su-aasha kale ii dhegeyso, dhegahagaysi. Wiilashii soo wada dhaawacmay oo kuwa Somaliland kasoo dhaawacmay iyo kuwa SC kasoo dhaawacmay baa isbitaal ku wada jiray mogtahay Addis Ababa. Raggii halista dhaawac halista ah marka xabsigii markay isku barteen wiilashii walaalay noqdeen. Marka mid qaraabadeeda baa ku jira Addis Ababaan tegayo, kii qaraabadeeda baan u tegayo, soo baxayo magaaladan wada nimiyo. Markaas wuxuu yidhi, hebel inaan qada u geyno wey, qadadaan qaadanayna cunayna. Wuxuu yidhi hebelna waa inaan qada u qaadnayo u geynayo. Waa wiil Isaaq ah oo Habar Yoonisa oo reer Caynaansha.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi waa saaxiibkay buu yidhi.
Inkastaan iska soo horjeednayoo laba dagaal baan ku kala dhaawacnay buu yidhi, oo isaguna dagaal hebel buu kusoo dhaawacmay, anna dagaal hebel. Haddana isku marka Soomaalidu waa walaalo, ogow markay
Allah Allah, waa run, Soomaalidu waa isla dhiig baxaan, waa walaalo.
Dhar baan u geynay. Marka samafalow, Soomaalidu ma aha dad isneceb, dad cadaawad soo hayana ma ahan. Waxaana ku garanaysaa caawa Samafale Muuse ilmadeer yihiin, Garow wuu joogaa, xero Harti buu joogaa, Muusena ma iman karo. Qofkii dembiga iskii u gala isagaa dembiile ah.
Weliba.